Kan waa biyo-xireenka weyn ee Xiintoyda. Waxaa u soo damaashaad taga dhallinyaro kala duwan oo ka timaada afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Sidoo kale deegaanada Jowhar ay kulmiso dhalinta ku nool ayaa halkan isugu yimaada. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista maanta oo kale ayaa ah maalmaha ay ugu mashquul badan tahay. Reer Jowhar halkan waxay ugu magacaabaan Sugunta Liido, taa oo ay kala jeedaan inay tahay meesha ugu weyn ee ay ugu damaashaad imaadaan. Biyo-xireenkan waxaa loogu talagalay inuu biyaha u janjeeriyo dhanka bari, waxaana dhanka bari ee webiga dhaca kiliyo ama biyomareenno loogu talagalay inay ku waraabaan beeraha guud ahaan ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo xilliyada qoraxda jirta lagu waraabiyo. Sanad weliba waxaa ku naf waaya mid ka mid ah dhalinta oo ku geeriyooda. Waxaan weydiiyey cabsida soo wajahda marka halkan lagu dhanto ama qof uu ku geeriyoodo. Dhallinyaradu waxay ii sheegeen in cabsida ay ku kooban tahay oo keliya inta ay jirto ogaanshaha ama wax isku haynta geerida qofka halkaani ku dhintay, balse maalmo kooban kadib halkaani sideeda ayay u soo buux dhaafisaa oo hal maalin xitaa lagama baaqdo. Waxaa ereyadaasi igu yidhi qayb ka mid ah dhallinyaradii iyo hadlay ee halkan ku sugnaa.
Maalinta Jimcada iyo Khamiista, sidaad arkaysaan, meelahan waxaa iskugu imaato dhalinyaro fara badan ayaa ku qabaysato. Marka barkeedana waxaa ka dhacaya shil aad u badan, waxaa ku dhimanaya ilma 8 sano jir iyo meelahaase aan dabaalka siinna imaanaa. Sidaad u jeedaan, ilma yariisaa hadda ku jira xiintada. Ilmahaasna waxaa jira god oo fara badan oo ku yaalo shawaxtada. Markii la soo dego meehan hadda ujeediin, waxaa ku taala laba god oo labada dhinac ku kala taalo. Labadaas dhinac markii loo soo dego waxaa ku jira god oo ilaa iyo bacaadka oo loo istaagi karin. Marka ilmaha yariiska meehaasay soo galayaan, markaasay dawaal iyakoo ka siinin markii soo galaan ay dawaal xumo meeyay ku qabaniin. Dawaashan sideeda bannaan waxaa lagu bartaa keli. Hadda sanadkan weli cunug maku dhimanin, laakiin maanta hal cunug waa meehan ku aqbada oo dhinacane.
Halkan run waa horta sanad waliba waa lagu geeriyoodaa, laakiin marka hore labada beri oo hore ninka markuu ku geeriyooda cabsi dadka gelinaya, inta kale waa lagu qabaystaa, ninkuu Ilaah usoo qoro ku dhimanaa.
Meeshaan sanad walbo dad baa ku geeriyooda, saasoo tahayna unaka waa cabsi kasta yaroo dadka ay ku geeriyoodeen, kastaas yara aan ka cabsanaay. Wixii ka hore waa iskaga qabaysanaay, waa cabsi waa iska saarnaa.
Biyo xireenkan mar walba uu webiga uu biyareeyo ama uu guro waxaa ku naf waaya dhallinyaro yaryar oo aan dabaasha si fiican ugu xeeldheereen, balse taasi ma cabsi geliso hamiga dhallinyarada ay u leeyihiin inay dabaasha ku bartaan halkan kuna damaashaadaan. Cabdifataax Axmed Maclow, Muuqaalbaahiye SBC, magaalada Jowhar.